Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Xareed Faarax, ayaa Isniinta 17-ka Juun si rasmi ah u shaaciyey wakhtiga maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ay u mudeysay dhegeysiga dacwadda racfaanka ee saddex nin oo ku eedeysan kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caashe Eliyaas Aadan oo ahayd gabadh yaro 13 sano jir ah. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland waxau sheegay in dhegeysiga dacwadda loo mudeeyey maalinta Sabtida ee toddobaadkan soo socda, kuna beegan 22-ka bishan Juun 2019-ka, islamarkaana garmaqalkan dacwadan ay tahay mid u furan oo ay kasoo qayb gali karaan bulshada gobolka Nugaal.
Maanta ay taariikhdu tahay 17 bisha lixaad 2019, waxaa soo gaaray xafiiska xeerlaalinta guud qoraal ah inay mudeysay kiiskii ay racfaansanaha ka ahaayeen saddexdaa xukumane, xafiiska xeerlaalinta guudna uu ka yahay racfaansane, inay mudeysay maalinta Sabtida ee soo socoto, taariikhdu tahay 22 bisha lixaad 2019, 9-ka aroornimo.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa 12-kii bishii May xukun dilaa ku riday saddex ka mid a 10 eedeysanayaal oo loo haystay kiiskan, kuwaasoo xukunkaas ka qaatay racfaan. Saddexda eedeysanee maxkamadda ku riday xukunka dilka ayaa kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, oo laba ka mid ah ay walaala ahaayeen eedeysanayaashan. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.